Maasha Allah, baby. Saddex waxaan kaaga digaya always.
Hay.
Bini aadan wuxuu kaa sheegay inaad daba geshid.
No, ma dhacayso taas.
Qofku caayay berrina ku ammaanaya inaad dhegaysan.
Sax.
Dadkana waxaad kala saaxiibtaa.
Arrinta ugu xumeed marka waxaa la ogaaday gabadhaas oo waqtiga la qaadanayay Mombasa isla aadeen, isla soo baashaalayeen, inay ahayd xaas oo la qabay, ay u joogeen laba caruur ah.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duur wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Muuqaalkan haddaad caafimaad ku daawanaysa ilaa kuu ziyaadiyo. Haddii aad murugsan tahay, murugta Allah ka qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aniguna caafimaad qabaa. Adi waxaa rajeynaya in aad caafimaad qabto. Markii ugu horreysay daawanaysa hadday tahay, subscribe-ka waa inaad ii saartaa. Ha, aniga wax weyn buu ii yahay, adigana wax ma kaa dhibayo. Okay, aad baan idin jeclaa runtii. Nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Adduunkan wax waliba waad ku arkaysaa. Waxaad arkin oo keliya hooyada oo gabar ah iyo wejiga Alla subxaanahu watacaala mooye, inta kale waad arkaysaa. Runtii muuqaalka waad aragtay, meelaha qaar inaad kusoo aragtaa laga yaabaa, laakiin xog badan adag ka haynin. Qoraalka sida ku qoran horta waa xaqiiqo. Marka ugu horeysa horta waxaan aada ugu xumahay dhibaatada ku dhacday Abtiliibaan. Runtii waa mid oo dhammaan guud ahaan Soomaali meel kastoo dunida ay ka joogto waa mid ay ka xumaanayso. Abtiliibaan sidaad ka warqabteen wuxuu kasoo duulay America, waxa uu usoo duulay qaaradda Africa, khaasatan Geeska Afrika, magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Abtiliibaan waxa uu jabi ku qaadanayay Africa. Sidaad ka warqabtaan, Abtiliibaan waa nin raadinaya mustaqbal doon ah, waa nin rabay in uu wax waliba noloshiisa ah samaysto, uu horumariyo, mustaqbal uu samaysto sida uu qaba asiga. Maanta qofka Soomaaliyeed haddii dadka uu guurka uu ka daaho, runtii wax waliba way ku degdegaan, waxaana waa wax qoran. Abtiliibaan waxaa ku dhacday qiso cajiib ah runtii oo qof waliba oo Soomaaliyeed marka uu maqlo ama markii uu arko uu aad ula yaabayo. Abtiliibaan Nairobi oo imaaday, runtii waa nin social mediaha caanka ah. Runtii Nairobi si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey. Qorshaha uu Nairobi u imaadana ma ahayn inuu show qabto, ma ahayn inuu wax kala sameeyo, waxay ahayd inuu mustaqbal samaysto oo nolol uu dhisto. Abtiliibaan mustaqbal samayskiisa waxaa la baray gabar. Waa gabadhan aad arkaysaan oo Abtiliibaan aad ku aragteen oo Farxi Kabeer aad ku aragteen oo jabi ay ku jiraan, jabi ay qaadanayeen. Abtiliibaan runtii gabadha markii la baray way sheekaysteen. Un nin waa taqaanaa maanta guurka uu ka daahay, haddana mustaqbal rabo inuu sameeyo, haddana markuu arko gabar xoogaa iska qurxoon, runtii ma aysan kusoo dhicin lagu qabaa iyo ma wax baa jira adiga, ma uusan dhihin Abtiliibaan. Abtiliibaan wixiina way qornaayeen. Gabadhii vacation ay aadeen. Vacation haddaa taqaani si kale waxaa laga yaabaa dalxiis, baashaal. Adiga Mombasa aad Abtiliibaan jawiga soo qaatay. Muuqaaladan aad arkaysaan waa ayagoo jabi.
Maasha Allah, baby. Saddex waxaan kaaga digaya always.
Hay.
Bini aadan wuxuu kaa sheegay inaad daba geshid.
No, ma dhacayso taas.
Qofku caayay berrina ku ammaanaya inaad dhegaysan.
Sax.
Dadkana waxaad kala saaxiibtaa inta wanaagsan.
Inta wanaagsan way ogtahay.
Baby, thank you so much. Gabar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa Ilaahay kaa dhigay. Dadka xunxun ha dhegaysan, okay?
Way
Jabi qaadanaya, iska baashaalaya ee ka qasneen. Arrinta ugu xumeed marka waxaa la ogaaday gabadhaas oo waqtiga la qaadanayay Mombasa isla aadeen, isla soo baashaalayeen, inay ahayd xaas oo la qabay, ay u joogeen laba caruur ah. Gabadhu waxay ahayd xaas, waxaa u joogay laba caruur ah. Waa sheekada keliya ee dadku ay la yaabeen oo ama kaaga dhalisay. Waxaa la sii yaab leh oo kasii yaab badan oo Abtiliibaan lagu sameeyey gabadha aabaheeda. Waxa uu u diray lacag gabadha aabaheeda waa uu ka doontay. Midda keliya oo isweydiinta mudan oo lala yaaban yahay ayaa middaa ah. Un gabadhii Abtiliibaan iyo gabadhii waxyaabo gooni ah oo baraha bulshada ka baxsan bay sameeyeen. Hadday noqon lahayd gabadhii aabeed inuu shopping u sameeyo, hadday noqon lahayd in uu waxyaabo kale u sameeyo, adiga isku soo wada duub, isku soo wada dar, gabadhii.
Waa la ogaaday in la qabay. Gabadhu waxaa qabay nin oday ah oo ganacsada ah, haddaan qaldaneen. Ha gabadha qabay. Odagaasna waxa uu qabay gabdho kaleeto ama islaamo kale ayuu qabay. Ayadaa waxay u ahayd minyaro, ama inta odayaasha inta badan waxay sameeyaan gabdhaha gabadha ugu qurxonta ugu yarta ayay minyaro ka dhigtaan. Okay, gabadha marka odagii waxay kaga soo tagtay xanaaq iyo khayle iyo buuq. Gabadha aabeed waa iska reer baadiye sida la ii sheegayay. Gabadhana waxaa bixiyay adeerkeed, sida wararka aan ku helayo. Ha, okay, waxaa la ogaaday marka Abtiliibaan gabadhaas wuxuu rabay inuu guursado, wuxuu rabay inuu mustaqbal la sameeyo, wuxuu rabay inuu nolol la wadaago. Waayo Abtiliibaan wuxuu ahaa nin raba inuu mustaqbal doon uu yahay ama mustaqbal uu samaysto ama nolol uu wadaago. Arrintii siday u ahayd waxay noqotay Abtiliibaan inuu ogaado gabadha in la qabo. Gabadhan iyadana ma aysan u sheegin oo ma aysan dhihin aniga niiho waa la i qabaa. Abtiliibaan wuxuu ku dhici lahaa way ku dhacayeen. Waxaana wax qoran. Waxaan leeyahay gabadhana ma ahan qof xun, Abtiliibaanna ma ahan qof xun, ee waxaa xun waa waqtiga. Dadku waxaa ka xumaada waqtiga. Abtiliibaanna ma xuma, gabadhana ma xuma, ee waxaa xumaaday waa waqtiga. Marka waxaan rabaa odayaasha Soomaaliyeed ee abayaasheena ah, ee adeeradeena ah, ee awowayaasheena ah, maanta dhibaato weliba oo gabar ku dhacdo waxaa u sabab ah waa adinka. Dhibaato weliba oo gabar ku dhacda waxaa u sabab ah waa adinka. Hantiya Ilaahay idin siiyey, dhaqaalaha Ilaahay idin siiyey, da-diina way kortay, gabar yar baad guursanaysaan. Okay, gabadha yarta aada guursataan ma kaafi kartaan. Haddii xanaaqa yimaado, xanaaqa ma ka xallin kartaan. Haddii uu waxyaabo kale yimaadaan, waxyaaba kale ma ka xallin kartaan. Xanaaq hadduu yimaado gabadha, xanaaqa ma ka xallin kartaan. Problem kale hadduu yimaado, gabadha ma ka qaban kartaan. Only waad ka mashquulsan tihiin oo maanta chance uma haysaanba. Saddex nag baad qabtaan, habeen midaas aaday, habeen midaas aaday, habeen midaas aaday, midaan meesha way ka baxaysaa. Okay, midaan marka xanaaqi wuxuu ku kalifayaa inay macsi ku dhacdo ama zine ay ku dhacdo. Xanaaqi uu ku kalifayaa gabadhaan in zine ay ku dhacdo, in macsi ay ku dhacdo, in waxaysan ka fiirsanin ee faraha la gasho. Yaa u sababa marka? Dumarkeenu markay xanaaqaan waxyaabo welibaa ka suurtooba. Xitaa fiiri, markuu xiriirkaa la dhexeeyo oo aad isku dhacdaan, waxay isku dayaysaa inay waxyaabo kale sameyso, waxyaabo kale inay sameyso oo adig ay kaa masiirsiiso. Adig only way ku jeceshahay, then haddaneeto kaama maaranto oo waxay ku dareensiinaya inay adig kaa masiirsiin karto. Laakiin waxaasoo dhan wax qurux badan ma ahan. Odayaasha Soomaaliyeed, please, gabdhaha yarna inoo daaya. Odayaasha Soomaaliyeed, please, gabdhaha under 20ka, under 20ga, under 18ka noo daaya, please. War under 30, under 30 qaata, 30 iyo 40 wixii ka koreeya qaata, iyo idinkuma haysano. Laakiin gabdhaha yar ee 20ga iyo 19ka iyo 18ka faraha inooga qaada. Anagaa isla boodboodeyna, anagaa isla baashaaleen, anagaa isdagaaleen, anagaa isxalinayna. Laakiin adinka xalkiinu chance uma haystaan. Saddex naag baad qabtaan, iyada afar ku ah oo idinkugu yar. Okay, iyada marka danba ka galaysaan, laakiin Ismaaciil camal halow qabaa xabadan haddii ka xanaaqdo wuu ku mintida oo madaynaya, macaani khaaligay uu ku dhaga. Laakiin adi uma baahnid, waayo sababtaad ugu baahneen kaama maqnaba, ma dareemaysid. Okay, marka waxaan rabnaa Abtiliibaan, sorry, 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 sorry. Un wax qurux badan ma ahayn wax kugu dhacay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Midda kale, waalidiinta, please, gabdhihiina hubiya. Waalidow, gabdhihiina inay reerar leeyihiin hubiya. Gabdhow, adinkana please, gabdhow, please, waan idin baryaa, walaalayaalo, dambi hana gelinina adinkoo xaas leh. War xitaa iska daa, adinkoo xiriir leh xitaa hanala sheekaysanina, please, hanala sheekaysanina adinkoo xiriir leh. Adinkoo la qabo iska daaba, adinkoo xiriir leh hanala sheekaysanina. Abtiliibaan, wixii kugu dhacay aad baan ugu xumahay runtii. Wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badan ma ahan. Wallahi post oo soo qoray Snapchatkiisa wuxuu kusoo qoray "Nairobiye saan kuu maleeyey iyo sidaa ii gashay." Wax qurux badan ma ahayn. Already wixii dhici lahaa way dhexeen. Abtiliibaan, Ilahay waxaan kaaga baryaa mustaqbal wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo, reer wanaagsanna inuu Ilaahay calaf kugu daro. Maanta gabar lama guursado ee reerkood baa la guursadaa. Ha, gabadh maanta hadday xun tahay iyo hadday fiican tahaba, iyadu shaqo kumana, laakiin reerkeedu baa la fiiray inay xun yihiin, inay wanaagsan yihiin. Xitaa waxaan maqlay Liibaan, Abtiliibaan, inuu gabadhii vacation waali ah, lacago waali ah oo gabadha aabaheed u diray oo rabay inuu guursado. Laakiin iyada xanaaq weliba uu haayo ma ahayn iyadoo haas ah inay ninka ajnabi ah ku dhadhigto, waxyaabo kale la samayso. Wax wanaagsan ma ahayn. Haddana wax waliba waa qoraal un, wax qoran cid celin karta ma lahan.
Aad baan ugu xumaa runtii Abtiliibaan wixii kugu dhacay 1001 jeer un dambi dhaaf Allah kaaga dhigo. Gabadha Soomaaliyeed iyaduna caay ma lahan, aflagaada ma lahan. Waxaa u geeyey waa xanaaq iyo kas dumar. Ha kas dumar maanta qof waliba ka dharagsan. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay daawadayaal. Muuqaalka halkan baa ku gabagabeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta badan waxaa jira dad iyo oo waxyaabo kala duwan ka gadinaya arrintan, dad sii waaweyneynayaa, laakiin sida u malaynaysaa waxa ma jiraan. Abtiliibaan qadartu uu ku qanacsan yahay, asaguna ma uusan kabar qabin oo ma uusan ogeyn, waayo haddii uu ogaa lahaa waxbay ahaa lahayd. Laakiin waxaa jira xitaa fiiri, ani dad badan aan aqaana, had yaraan saaxiib banahay oo dibadda ku nool. Gabadh buu muddo la socday, sheekeysanay. Gabadhu waxay ahayd gabarh la qabo, xaas ah oo guri joogta, laakiin ninkeedu maysan ku qanacsanayn. Gabdho badanaa jiraan saas ah. Please nimanow, please nimanow, gabdhihiina qaab weliba ku qanciya, gabdhihiina qaab weliba ha lagu qanciyo, ha la weydiiyo, wax weliba hala ogaado. Maxaa ku kalifaya maanta baahida inta nin kale ay teleefon kala hadasho adoo saygeeda ah oo dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo guri u jooga? Haddee oday uu ahaa lahaa wax buu ahaa lahaa. Wiilkaa dhalinyaro buu ahaa, dibad buu ku noolaa, gabadh buu la sheekeysanayay. Gabadhuuna waxaa qabay yaraan saaxiiba nahay oo asna dhalinyaro kale ah. Aydhowna ma garan karo xag dhaqaale miyaa, xag waxyaaba ma garan karo wax jiray, laakiin gabadha way dhacda arrintaa. Alultimana waxaa Ilaahay qasday in yarkii saaxiibkii ahaa uu gabadha iska furo, asagoo dhabaan gol ahaa oo dhabaan guursaday. Kii kale saaxiib kii kaleetana ma uusan calfan. Ha gabadhii asna ma uusan calfan, gabadhii ma uusan calfan. Muhiimaddu waxay tahay maanta noloshu waxay ku qurux badan tahay, noloshu waxay ku qurux badan tahay in laisku qanacsanaado, dhaqaale ha noqoto, xagga hawsha ha noqoto, wax dhan weliba in lagu qanacsanaado. Waxaan Ilaah baa kuu dooraya, waxa adigu aad dooranaysa ma ahan, wax adigu aad diidi kartana ma ahan. Marka dhammaantiin baan idin jeclaa daawadayaal, muuqaalka kana ku gowgeynaa. Intaa haddii ay la soo joogta ay soo daawanaysa, aad baan kuu jeclahay. Guul iyo guul daraba waa ku wataa, gari gardaraba waa ku wataa, xumaan iyo samaanba waa ku wataa. Kaama xumaanaya haddii khalad uu iga dhacay aad cari ii qaado. Waxaan kuu rajeynaya inaad iska kii cafiso. Muuqaalkan muuqaalka xeebantaan iskugu imaan doona, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, bye.